Shil baabuur oo abbaara 5tii galabnimo galabta ka dhacay duleedka buurta Sibidhka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, halka 14 kalena ay dhaawac halis ah qaarkood ay ku jiraan. Shilkan ayaa waxaa sababay baabuur Nooha ah oo ka yimid magaalada Hargeysa, kaasi oo dadka saaran intooda badan ay ahaayeen dad Oromo ah, iyo gaadhi nooca jaadka qaada ah oo isagu ka yimid magaalada Burco oo ay leedahay shirkadda Soofe. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Master Bashiir, ayaana warbaahinta uga warramay shilkaasi iyo weliba dadka dhaawaca ah xilligan siday ula tacaalayeen.
Shantii waxaa naloo soo sheegay shil ka dhacay kantaroolka bari magaalada Berbera, kaasoo laba gaadhi ay isku galeen, gaadhi weyn oo qaad sida iyo gaadhi Nooha ah. Gaadhiga Noohada ay dhowr iyo 20 qof in ka badan ayuu siday. Dhaawaca hadda cusbitaalka soo gaadhay ee aanu gacanta ku haynaa waa 14 qof. Dhimashana waxaa cusbitaalka soo gaadhoo la hayaa ama tiro guud ahaan waa 10. 10-ka dhimasho afar baa dumara, ragna waa lix. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii muslimka ahaa ee ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Inta kale dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Wasaaradda caafimaadka waxay u mahad celinaysaa maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka oo ka hawshaa ka qabtay, hawl xaadla ka qabtay, iyo shaqaaleweynaha gobolka Saaxil oo gurmud ilaa hadda ku jira. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in hawshaasi aanu kala guri doonno oo aanu dhaawaca wixii u baahan daaweyn iyo wixii kale meydkaa tabaasho u baahan baanu geli doonaa anigiyo maamulka.
Shilalka baabuurta ayaa muddooyinkan u dambeeyey si weyn ugu soo badanaya Somaliland, waxaana inta badan shilalkaasi ay ku dhacaan baabuurta iswadaaranaysa ama kuwa iska hor imanaya, qaarkood waddada ay ka baxayaan, qaar ka midiina iyagoo oo aad mooddo inay hurdaan ay gelayaan baabuurta kale ay ka hor imanaysa. Shilalkan oo in badan soo noqnoqday ayaan ilaa imika wax xal ah laga gaadhin iyo weliba sidii loola tacaali lahaa. Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibadda Berbera.